Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil haysta jinsiyadda Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Dammaan. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: aniga magacayga Khaalid baa la dhahaa, waxaan ka soo jeedaa qoys taajiriin ah, aabbahii ganacsade ayuu ahaa. Waxaan haystay gaari nooca isboortiska ah. Gaariga aan xilligaa haystay qaali ayuu ahaa, dadka haystay farakotiris ayay ahaayeen. Waxaabaa la dhihi karaa magaalada Dammaan aan joogay keligay baa ka haystay. Aniga waxaan aad u jeclaa safarka. Gaariga magaalo ilaa magaalo kale ayaan ku aadi jiray. Wakhtigaa waddooyinku si fiican uma dhisnayn sida maanta oo kale, laakiin magaalooyinku way kobcayeen, waddooyinkuna way dhismayeen. Wakhtiga aniga waxbarashada ayaan ku guda jiray, dugsiga sare ayaan dhiganayay. Wakhtigu siduu u socday, dugsigii sare ayaan dhammeeyey. Markaan dugsiga sare dhammeeyey, aabbahii baa ii yimi, wuxuu igu yidhi: wiilkayga Khaalid, i dhegayso, dhibco fiican ayaad ku baastay. Aniga waxaan doonayaa waxbarasho dalka dibaddiisa ah in aan ku geeyo. Laakiin aniga fikirkaasi iguma jirin. Aabbahii waxaan ku idhi: aabe, aniga ma doonayo waddanka inaan ka tago, waxaan rabaa waddanka inaan joogo, waddanka aan ka shaqeeyo, asxaabtayda ma rabo inaan ka fogaado. May wiilkaygii, shahaado sare ayaa qaadanaysaa. Taas hamigayga ma ahan baa ku idhi. Aabbahay markuu arkay inaanan dibadiyo waxa aan rabin, waayahay buu yidhi, noloshaada ku raaxayso. Badanaa aniga saaxiibadii ayaan la joogi jiray, ayaga ayaan ku mashquuli jiray, ayagaa la damaashaadi jiray, ilaa maalin maalmaha ka mid ah aan xanuun isku dareemay. Xanuunkaasi dhanka wadnaha ayuu iga hayay. Waan soo tegey, mid ka mid ah hosbitaallada ayaan tegey si baaritaan la igu sameeyo. Hosbitaalkii markaan tegey, dhakhaatiirtii baaritaan igu samaysay waxay igu dhaheen: adiga wadna xanuun ayaad leedahay, laakiin xanuunka wadnahaaga mid saa'ida ma ahan, dawooyin baa ku siinaynaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka caafimaadid. Mar kastana adugu bil markaad joogto ama 2 bilood na soo booqo. Haye ayaan ku idhi, hadday xaaladaad wax iska beddeshana sida ugu dhaqsiyaha badan na soo ogeysay, waayo waxani waa wadne, ciyaar ciyaar ma galo. Haye ayaan ku idhi. Dhakhaatiir wanaagsan ayay ahaayeen. Aniga waan ka soo tegey, howlahaygaa maalintaa iska qabsaday, guriga ayaan habeenka iska imi. Habeenka guriga ayaan fadhiyey, arrimahaygu way wanaagsanaayeen, si wacan ayay u socdeen, ilaa uu taleefon isoo galay. Taleefankaas wuxuu iga soo galay saaxiibaday. Waan ka qabtay. Waxay igu dhaheen: warniyo baryahan caajis, xaafaddii waa fadhin kari weynay, ee ka warran haddii aan damaashaad u baxno, xaggee ah baan ku idhi. Waxay dhaheen: dhanka saxaraaga ayaan u baxaynaa, weliba saxaraaga rubuc khaaliga, waa saxaraaga weyn ee Sacuudiga ku yaalla. Waxaan ku idhi: saaxiibayaalow, saxaraagaas maad inaga daysaan, aniga saxaraaga iyo meelaha kama helo, ee magaalo ama tuulo haddaad inooga dhigtaan ayaa ka fiican. Waxay igu dhaheen: warniyow, saxaraaga ka fiican, saxaraaga ka damaashaad fiican, meel jawigeedu degan yahay, buuq aan lahayn, teendhaa ka dhisanaynaa, naftaan ku dejinaynaa. Waxaan ku idhi: laakiin gaariga ii yaalla waad ogtiin waa sportis, saxaraaga kuma socon karo. Waxay dhaheen: hawalwelin, wax badan yacni saxaraaga u gudageli mayno, saxaraaga meel soko uun baa ka istaagaynaa, meeshaas soko markaad tagno teendhaa ka dhigsanaynaa, halka ayaan joogaynaa 2 habeen, kadibna waan ka soo laabanaynaa. Haye baan ku idhi. Marka maalintii labaad markii la gaaray, aniga waxaan bilaabay inaan isdiyaariyo, sababtaa saaxiibadii baa raacaya. Adeeg baan soo diyaarsaday, wixii aan cuni lahaa, cabi lahaa, timir, teendhadii baa gaariga soo saarsaday. Saaxiibadii baa ila soo hadlay, waxay igu dhaheen: annagu saxaraaga ayaan soo aadnay, ee saxaraaga wuxuu ku yaalaa markaa waddada xoobaa soo socotid, wadda booraa ku qabanaysa, adigu tilmaam uunba isiiyeen, dhanka midig baa u leexanaysaa, dhanka midig markaa u leexatid bidix baa usoo leexanaysaa, halka ayaad imaanaysaa. Haye baan ku idhi. Xilligaa ma aysan jirin waxa la dhaho location iyo waxa in wax laisugu tilmaamo. Keliya tilmaamtu waxay ahayd adiga iyo aqoontaada, adiga iyo waddada iyo safarka sida u kala taqaanid ayay ku xirneed. Aniga markaa alaabtayda markaan soo diyaarsaday, gaarigaygii sboortiska ayaan soo kaxaystay, dhanka saxaraaga ayaan soo aaday. Xilligaa marka salaadii maqrib kadib ayay ahayd. Xanuun daran ayaan dareemay dhanka wadnaha ah. Markaa waan isyara dejiyey, gaariga ayaan ka degay, biyaan cabbay, niyaddan khayr u sheegay, wax walba khayr ayay ku dhammaan doonaan.
Gaariga ayaan iska waday anigoo dhanka saaxiibaday u socda. Magaalada Dammaan ayaa markaa kasii baxayay. Saaxiibaday ayagu gobollo kala duwan ayay joogaan. Qaar baa koonfurta ka imaanayay, qaar baa waqooyiga ka imaanayay. Marka maalimaha fasaxa ama asbuuca fasaxa ah ama intay shaqada kasoo fasax qaataan ayaan bishii hal mar ilaa laba mar baan kulannaa. Hal meel baa isugu nimaanaa ama meel uunbaa intaan calaamadaysano waxaan u aadnaa dalxiis iyo safar iyo damaashaad. Marka maadaamay saaxiibaday meelo fogfog ka imaanayaan, halkaa meel ayaan ku ballannay. Aniga maadaama Damaan ku noolahay, meesha ay saaxiibaday igu ballamiyeen masaafo ahaan igama foga. Waan soo baxay, magaalada ka soo ambabaxay anigoo gaarigii wada. Waxaan arkay shaqsi waddada taagan, codkana kor igu qaylinaya oo leh gaariga jooji. Shaqsigaas midabkiisu aad buu u madoobaa, waxaad u malaysaa Afrikaan inuu u egyahay. Waxaan is idhi malaha waa shaqsi soo galooti ah oo meelaha ka soo galay. Anigana badanaa waxaan ku fiicnaa caawimaadda. Haddii aan arko qof waddada taagan oo gacan gaari u haatinaya, gaarigan anigu aa wato khasab waxaa inaan joojiyo, maba dhaafaba. Gaariga ayaan qaboojiyey, waan u istaagay, daaqadda ayuu iga soo istaagay. Wuxuu igu yidhi, xaggee u socotaa? Waxaan ku yidhi, aniga meel gaara ayaan u socdaaye, adiga xaggee u socotaa? Wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaad meel heblaayo i geysid, anaa meeshaa kuu tilmaamaya. Malaha meeshuu ii tilmaamaya meelaha aniga aqaanba ma ahan, isagaa garanaya. Sababtaa markuu yidhi meel heblaayo igey oo meesha magaceeda ii sheegay, waxaan ku yidhi, de walaalow, meeshan magaceeda mama garanaya, hore uma aan maqal. Wuxuu igu yidhi, anigaa marka kutusaye, adiga uun ma i qaadaysaa, garab ma i siinaysaa? Haa baan ku yidhi, soo dhowow, gaariga soo fuul. Gaarigii markuu sidaa usoo koray, shaqsigaas yacni inuusan caadi ahayn baa ka dareemay. Shaqsi nooc kale ayuu ahaa, farihiisa qaabkay yihiin, lugihiisa. Waxaan isweydiiyey, shaqsiga muu xanuunsan yahay? Aniga markaan isaga ku mashquulay, xanuunkii laabta iga hayay oo dhan wuu idhaafayba. Xanuun markii hore waa yara laabta idanqanaysa, xanuun baa iga hayay dhanka wadnaha. Laakiin shaqsiga markuu kursiga hore oo gaariga sidaa usoo koray, yacni kursiga dareewalka maa kursiga xiga, xanuunkii ahayeyba gooruu iga tagay kaale sheeg. 20 daqiiqo marka aan soconnay, si daran ayuu ii soo eegayey. Aniga waxaan is idhi, malaha caajis baa qabtee, dee ninka hees u shid. Gaarigii muusiga intaasaa ugu riixay, bahal heesaa ugu tuuray. Heestii isagoo iska dhegaysanaya buu intuu isoo eega yidhi, wiil yahow, ma sidan ay heesta ku dhegaysataa? Maxaa ka wadaa baan ku yidhi. Haddii aad leedahay hees aan jeclahay baa jirta, ii sheeg baan ku yidhi. Anigaba heesaha jecelka waan xiiseeya, mid jeceelaa kugu tuuraya. War may buu yidhi, heestu waa xaaraan, sow ma ogid? Adigana waad dhegaysanaysaa, waan kaaga degayaa, iska daa dhegaysigeeda, kana fogow heesaha muusiga leh. Haddii aad rabtid inaad heesa dhegaysatid, kuwa bilaa muusiga aad dhegayso. Waxaan ku idhi, dhallinyarta hadda jooga badanaa heesaha muusiga leh ayaa la xiisa leh. Wuxuu yidhi, haddaba xaaraan weeye. Waxaan ku yidhi, waan ogahay, aad baad u mahadsan tahay waanadaa iwaanisay, haddana heestan hadday ku dhibayso waan kaa joojinayaa. Heestii ayaan ka joojiyey. Kadib wuxuu igu yidhi, shaqsi wanaagsan oo wax fahmaya ee aad u eg tahaye, waxaa adiga uu naftaada toosi. Haye baan ku idhi. Gaarigii sidaan u socday, ninkii waddadan ka leexa ayuu igu yidhi. Waddo ciida ayuu igeliyey. Waddadii ciideed ayaan ku socday, meel aanan weligii marin ayaan maray. Sida aan u socday waxaan arkay meel ay guryo yaryar ay ku yaaleen, yacni guryo tiradoodu gaarayaan 3 ilaa 4 guri. Guryaha hortooda ciyaal ayaa hortaagan. Waxaan ku yidhi, ciyaalkaa ma adigaa dhalay? Haa buu yidhi, aniga ayaa dhalay. Ciyaalkaasi meel fog ayay taagan yihiin, haddana qaabkay ii soo eegayaan waa qaab cabsi leh. Waan yahay, waxaan is idhi, maxay sidan oo dhan kuugu soo eegayaan? Waxaad u malaysaa inaanba ahayba qof qof ka dilay ay aargudsi ugu socdaan. War aniga ma waalidkood baan ka dilay? Sidan oo dhan maxay iigu soo eegayaan? Yacni sidii dad ciil ii qaba. Aniga aabbahood ayaan wadaa, aabbahood markay arkaan waa inay ku farxaan. Waan u tegey, gaariga ayaan joojiyey. Markaa odayga ayaa gaariga ka degay. Carruurta halkay kusoo ordi lahaayeen, indhahooda uun aniga indhahayga ayay hayaan, aniga ayayba ii caraysan yihiin. Waxaan is iri, kuwanoo meel cidla ah kugu hela, malaha cadcad bay kugu jarjari lahaayeen, amay bay ku dilaan baaba isiriba. Biniaadanka noocana maxay ahaayeen? Su-aalo fara badan ayaa maskaxdayda ka guuxaysay. Odayga ayaa bilaabay daaqadda inuu iga soo istaago. Wuxuu igu yidhi, adigu waad i caawisay, laakiin caawa sidan ku tegi maysid. Aniga ayaa martideedi tahay, anigaad ila joogaysaa. Waxaan ku idhi, may adeero, aniga saaxiibadii ayaa isugaya, meel ayaan ku ballansanahay, ayaga waa inaan u tagaa. Xataa taleefonkii aan kala hadli lahaa Dabki ayaa ka dhacay. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dib ugu noqdaa. Maay buu yidhi, maay wallee ka tahay, caawa socon maysid adiga oo nala joogin aanan ku casumin, ninkaas sidaa u wanaagsan baa tahay. May adeero, ha ilugeyn baa ku idhi, inaan tago ayaan rabaa, iska kii cafi wiilkeygiyow, waan ku baryayaa, iska joog. Haye baan ku idhi, waxaan is idhi oday weyn weeye, warkiisa lama diidi karo, waa aabahayoo kale. Waan ogolaaday, gaariga ayaa meel ku baakimay, waan ka soo degay. Marka aan gurigiisii sidaa u galayba, waxaan ku arkay carruurtiisa oo xanaanaynaya masas bay xanaanaynayaan. 7 ilaa 8 masa ayaa guriga jooga. Waan yaabay, intaan argagaxayba waxaan is idhi reerkan see wax ka yihiin? Hadday wax xanaanaysanayaan dee inay digaag, ari, lo, waxyaalaha xanaanaystaan bay ahayd, laakiin masas bay xanaanaysanayaan. Masaskuna waa cadow, hadday rabaan ayaga cunayaan. Yaab baa iga soo haray. Odaygii baan eega, waxaan ku idhi, war adeerow, sidani xaal maahan, ma waxaad doonaysaa carruurtaada masaska inay cunaan? Waxa uu yidhi, may, carruurtayda saaxiib bay masaska leeyihiin. Arrinkaasi layaab bay igu noqotay. Wuxuu igu yidhi, Khaalid, salaadda ma tukataa? Waxaan ku idhi, aniga salaadda iskuma fiicnin baa ku idhi. Mararka qaarkood waalidkay ayaa si carale igu toosiya. Aabbahay baqdin aan ka baqayaa masaajidka u tagaa, waa la soo tukadaa, xataa anoo weyse qabin baa masaajidka iska tagaaba, salaada uunbaa iskala xirtaa. Markii salaada laga soo baxana guriga imaadaa, salaadaha kalena habarteed bayba ka tahayba, aagaarkoodaba ma maro. Wuxuu igu yidhi, haddaba wiil yahow, waxa aad samaynaysid wax ku wanaagsan maahan, waxa wanaagsan mar walbe in aad salaada ku dadaashid. Waxaan ku yidhi, adeerow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waanadaada aad bay anfacday. Waayahay buu yidhi, wax yar halkan sii joog, waxaad cuntid baan kuu keenayaa. Haye baan ku idhi. Meeshii ayaan sii fadhiyey, laakiin carruurtiisii si la yaab leh bay iisoo eegayeen. Siday carruurtiisii iisoo eegayeen, hal mar odaygii baaba iisoo galayba. Odaygii oo nooc kaleu isbedelay, aniga dhan lulolulo ayay qabatay, yacni hurdo hurda ay qabatay. Ma garanaya wax igu dhacay. Hal mar oo qura ayaan arkay wax walba aan arkayay oo isbedbedelaya. Kadibna miirka ayaaba iga tegayba, dhulka ayaan ku dhacay, hurdo dheer ayaan galay. Waxaan ka war helay anigoo qabri la igu sii aasayo, waalidkayna ciidda ay igu rogayaan, dhagaxaantiina dusha laiga saaray, lagu soo tuurtuurayo. Waxaan is idhi, warniyow, ma noolid miya? Maad dhimatay mise riyaa ku jirtaa? Gacmaha ayaan kor u taagtaagayaa, anigana waxaan leeyahay, aabba iyo walaalo, aniga ma dhimane, dhagaxaya ciidda iga daaya. Laakiin ayagu igu sii wadaanba, igama joojinayaan. Hal mar baa haddana kaamirada ii sawirnayd isbeddeshay. Waxaanba is arkayba aniga oo tallaagad ku jira aad u qabow, weliba tallaagaddaa ku jiro waa tallaagadda geerida. Dhakhtarka sharciga ahaa iyo dhakhaatiirta kale ayaa is ag taagan, waxay leeyihiin isagu waa uu dhintay, geeri dabiiciya ayuu dhintay, wadnaha lagaga soo booday. Muddo 4 cisho ah hadda tallaagadda ayuu ku jiraa, baaritaanada uunbaa socday. Aniga waan soo kacay, iyagoo hadlaya ayaan geeskooda kala maray, kadibna meeshii waaba iskaga baxsadaba. Shaqaalayaasha qaar ayaan sii arkayey. Waxaan islahaa, laakiin shaqaalayaashu maxay ku arki la'yihiin? Ma adigii intaad dhimatay baa socotaa? See wax u jiraan? Su'aale ayaan isweydiinayey. Hal mar ayaan soo boodayba, mise gaarigayga dhexdiisa ayaan ku dhex jiraaba. Waxaan arkayay oo dhan riyo uunbay ahaayeenba. Gaariguna meel cidlaa ayuu yaallaa oo saxaro ah, cidna aysan joogin. Alleel, waxaan is idhi, waxaan oo dhan malaha ninkii baa ka dambeeya, mise macal ninkaa aad qaaday waxaan oo dhan waa sawiranaysay. Haddana arrinka la yaab kale, haddii aanan ninka qaadin, halakan aanan garanayn yaa i keenay? Ma aqaan. Su'aalaha ayaa maskaxdayda ka dhex guuxayay, heer yacni su'aalahan isweydiinayo in aan waasho ayaan ku sigtay. Gaarigii ayaan soo kaxeeyey, waddadii aan soo qaaday, yacni taayirka waddadiisii ayaa muuqata raadkiisii. Dib ayaan ugu noqday, saaxiifaddii ayaan tegey, saaxiibadii ayaan la hadlay, arrintii ayaan uga sheekeeyey. Waxay dhaheen, waa inaan sheikh diiniya aan kuu geynaa, ina soo bixi, noo imow. Saaxiibadii ayaan u tegey, way soo kaxeeyeen, sheikh diiniya ayay ii geeyeen. Shiikhii markaan u tegey, shiikhi wuxuu igu yidhi, wiilyahow, see salaadda isku tihiin? Waxaan ku idhi, aniga salaadda maba tukadaba, marka aan tukanayana dee mar aan waalidkii baqdin aan ka baqayo dartii uunbaa u tukadaa mooyaane, dee salaad aniga iga soo go'day maahan. Hal hal subaxdii uunbaa marmar ku tuurtaa anuuna weyse qabin, laakiin inta kale ma tukado. Shiikhii baa yidhi, haddaba wiilii, waxaan ku soo raacay salaad la'aanta ayaa lagaa soo raacay, salaadda ku dadaal, qur'aan akhriska, qur'aan dhegaysiga, adkaarta ku dadaal. Haye baan ku idhi, laakiin shiikha warkiisa Waxaad u malaysaa inuunan igu soconaynba. Shiikhii markaan ka soo tegay, warkiisa intaan qaadan lahaa meel baaba iska dhigayba. Waxaad u malaysaa hadal aan maqlay aanan wax micnaa ka soo qaadin. Gurigaygaan iska joogay. Muddo isbuuc ah ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday anigoo qolkayga huruda ayaan waxaan maqlay isla codkii aan daaqadda gaariga ka maqlayay, isaga oo daaqadda guriga ka soo yeeraya. Markaan waan naxay, waan booday, midig iyo bidix ayaan eegay, laakiin cidna ma joogto. Waxaan isku dayay inaan seexdo. Waxaan dareemay qof guriga dhexdiisa ka dhaqdhaqaaqaya. Dhinacyada ayaan eegay, wax mugdi oo dhaqdhaqaaqaya ayaan arkay. Markii waan booday, layarka ayaan shiday, laakiin cidna ma joogto. Wax yar kadib markaan layarka damiyo seexo isiri, haddana sariirta hoosteeda dhaqdhaqaaq baa ka yeeraya. Waan kacay, layarka ayaan shiday, sariirta hoosteeda ayaan eegay. Waxaan arkay wax madaxiisu madow yahay oo shucaac camal ah oo midabkiisu cad yahay oo sariirta hoostiisa ku jira. Wuxuuna u egyahay shakhsi nin ah. Aniga waan argagaxay. Marka waxaan bilaabay inaan qayliyo, aabe, hooyo, walaala iga soo gaara, sariirta hoostiisa ku jiraa, kaalaya qabta. Dhammaantood qayladooda ku kaceen. Ilbaabkii ayay xoog ku soo galeen, waa ilbaabka naga fur. Ilbaabka waa ka furay qolkayga, gudahay soo galeen. Yaa wey cidda sariirta hoosteeda ku jirta? Eega, eega. Sariirta hoosteeda ayay eegeen, laakiin cidna kuma jirto. Aabbahay iyo walaalahay iyo hooyaday way yaabeen. War wiliyow, maxaa kugu dhacay? Cidna sariirta hoosteeda kuma jirto. May, ilaah baan ku dhaartee, haddaan ku arkayay. Aabbahii baa yidhi, wiliyow, xaalkaagu malaha caadi maahan. Waxaan ku yidhi, aabe, wuu caadi dhaafay. Maalimahan oo dhan waxyaalo la yaab leh ayaan la kulmayey, waxyaalo cabsi leh ayaan arkayey. Aabbahii baa igu yidhi, hadday saas tahay wiilkaygiiow, shiikh diini ah ayaan kuu keenayaa. Waxaan ku yidhi, waayahay, ii keen. Wuxuu yidhi, hadda istaji, arrimahan wax muhiim ah ha ka soo qaadin, anigaa shiikh kuu keenaya. Inta aan shiikha ku maqnahay doonistiisa, shiikh fiican oo dee waxaan aqoon u leh, adiga walaalaha ayaa qolka kula joogay, kula seexanaya. Walaalihii ayuu yidhi qolka la gala. Walaaladay ayaa qolka ila soo galay, way ila seexdeen. Laakiin habeenbarkii anigoo hurda, riyo naxdin leh ayaan arkay. Hurdadii ayaan ka soo booday anigoo argagaxsan oo qaylinaya. Walaalkay ayaa marka aniga de ahaan igu soo xiga ayaa qayladeedii ku kacay. Wuxuu yidhi, shaydaanka iska naar. Waxa uu bilaabay qur-aanka inuu igu akhriyo. Qur-aanka sidii igu akhrinayay, wakhtigii salaada subax ayaa la aaday. Walaalkii ayaa igu yidhi, walaal, ina soo bixa aan salaada tukanne. Aniga walaalka wuxuu haystaa inaan ehlu salaad ahay, laakiin salaada dee hal xilli baaba tukadaaba, waa xilliga aabe iyo walaalihii ay masaajidka aadaan. Inta kale maba tukadaba. Intaasna ayaga istusin aan istusinayo ayaan u tukadaa. Waayahay baan ku idhi, laakiin markan xaalku igu adag yahay. Waan weyse qaatay. Markii hore ma weyse qaadan jirin. Indha adeeg baan aabe waxaa ku dhihi jiray, aabe, weysadii waan soo qaatay. Markan intaan weyse qaatay, xaalkaygu inuu xun yahay baan arkay. Salaada ayaan u raacay, salaaddii ayaan la soo tukaday. Arrimahaygu xilligaa way degnaayeen. Deganaansho ayaa masaajidka ka dareemay. Iyo markii aan salaada tukaday anigoo weese qaba, ileen dee salaadaa weyse lahayn salaad baxaysaba maahan. Sa darteed guriga ayaan iskaga soo noqday. Maalimaha waxaan bilaabay marka salaada inaan tukado, duhurkii, casarkii, maqhribkii, ceshihii, si caadiya aan u waday. Markii arrinkaasi 3 cisho ka soo wareegtay, habeen habeenada ka mid ah anigoo hurda, hurdadii ayaan waxaa kaga toosay daaqadda qolkayga oo si xun loo garaacayo. Qolkaa daaqadii sida loo garaacayo, xataa dadka deriska garaacitaanka waxay ahayd inay maqlaan, iska badaa kuwa guriga ila joogay. Haddana saasay tahay, keligii baa maqlayay. Cid kale oo guriga joogto oo garaacitaanka maqlaysay ma jirin. Garaacitaanka ayaan ku kacay naxdin darteed. Daaqadii ayaan furay. Waxaanba arkay shaqsiga daaqadda taagan ee garaacaya oo fadhiya. Waaba shaqsigii aan gaariga ku qaadayey. Cabsi darteed intaan jareeyey ayaan waxaan bilaabay inaan qayliyo. Aabbayo, hooyiyo, walaalaha soo kacay. War maxaa ku helay? Qolkiiba igu soo galeen. Waxaan ku yidhi, aabe, aniga xaalkaygu ma garanayo si aan ahay. Qof baa daaqadda igu garaacay. Aawe qofkii? Garaacitaankiisu wuu xooganaa, miyaydan idinku maqlayn? Aabbahii baa yidhi, wiilkaygiyo, wax garaacitaana anagu maqlaynay ma jirto. Aabbahii baan ku yidhi, aabe, wallaahi aniga waan daalay, si xaalkaygu yahay ma garanayo. Aabbahii baa yidhi, wiilkaygii, istaji, shaydaanka iska naar, guriga qur-aan baa ku shidaynaa, shiikh qur-aan ku akhriya ayaan keenaynaa. Shiikh ayaa la keenay, gurigii qur-aan buu ku akhriyey. Maalimaha xaalkaygu wuu roonaa. Mid ka mid ah aabbahii saaxiibadii ayaa aabbahii arrinkayga uga warramay. Markaa aabbahii buu ku yidhi, warniyo, arrinkan wuu iska jiraa, Markuu qofku keli noqdo waxyaala khiyaaliya u sawirma. Wiilkaaga qol buu keligii seexdaa soo maahan? Haa, i dhegayso, wiilka u guuri, guurka ayuu caafimaad ugu jiraa. Waxaa dhici karta markaad u guurisid lamaane uu helo dee waxyaalahan cabsida ah inuu ka baxo. Aabihii baa yidhi waa talo wanaagsan. Wuu yimi, wuxuu igu yidhi wiilihii i dhegayso, waan kuu guurinayaa. Waxaan ku yidhi aabe, guurguuriyo uma soo jeedo. May buu yidhi, waxaan ku haysta inay kaa tagaan ma rabtaa? Haa, guurka ayaa dawo u ah. Marka waxaan is idhi waa suuragal, laga yaabaa kelinimadan aabbaha uu sheegayo in haddaad guursatid waxaan ay kaa tagaanba. Aabbahii marka gabar buu ii doonay nin ay saaxiiba yihiin uu dhalay. Te aniga xiriir jacayl iyo waxaas maba lahaynba. Gabadhaasi gabar qurux badan ayay ahayd, dabeecad wanaagsan. Markiiba aniga gabadh waa la isku kaaya daray, waa la isku kaaya guuriyey. Aabbahii marka guri ayuu hadiyad ahaan iigu wareejiyey. Waxa uu yidhi guriga adiga iska leh. Sidoo kale mid ka mid ah shirkadihiisa ayuu yidhi adigaa maamulka ah oo ka shaqaynaya, adigaa shirkadda mas'uulba ka ah, anigaa liigu wareejiyey. Arrinkaa waan ku farxay, mas'uuliyad baa la saaray. Anigii xaaskayga guriga ayaan wada degnayn, shirkadda ayaan shaqadeeda subaxdii tegayey, waan ka imaanayey. Shirkaddaa marka aan leenahay waxay qaabilsan tahay alaabta ayay qaadaa, baabuur waaweyn oo alaabta qaada, waddamada ku hareeraysan boqortooyada Sacuudiga ayay alaabtaa geysaa. Sidoo kale waddamada waxaa ka mid ah Kuwait baa ka mid ah. Ilaa habeen habeenada ka mid ah saqdi dhexe markay ahayd ayaa layla soo hadlay, shirkaddaa laygala soo hadlay. Waxaa la yidhi gawaarideeni mid ka mid ah ayaa shil galayoo siduu shilka ku galeen shil khaldan ayay ahayd oo ciidanka ayaa haysta, gaari kale ayay isku dhaceen. Adiga waxaa la rabaa arrimahan inaad xalisada soo tag. Waayahay baan ku idhi. Xilligaa maadaamay habeenbar ahayd xaaskayga ayaan kiciyey. Waxaan ku idhi xaaskaygii ani waxaan rabaa inaan tago, arrinkaasi arrinkaasaa jirta. Waayahay bay tiri, Ilaahay kuu fududeeyo. Guriga ayaan ka soo baxay, gaarigayga yaraa ayaan soo kaxaystay, mid ka mid ah shaqaalayaasha ayaan kaxaystay. Marka meeshuu gaarigaa shilkaa ku galay waa waddada u dhaxaysa Sacuudiga iyo Kuwait. Halka ayaan soo aaday. Saacado fara badan markaan soconayay halka ayaan tegey. Waxaan eegayay gaariga khaldamay inuu gaarigeenna yahay gaariga kale. Waxaan ogaaday gaarigeenna inuu khaldan yahay. Waxaan ku idhi gaarigeenna maadaama uu khaldan yahay dee wixii khaladaa uu galay waan bixinaynaa. Waayahay baa liigu yidhi. Markaa gaarigii meesha waa laga kaxeeyey, aniga keligaa meesha kusoo haray. Nin ka mid ah shaqaalayaasha ila socday xataa kuwaasuu raacay. Anigoo isla soo kala jiray oo noqo, waxaan arkay mid ka mid ah gawaarida ka yimaada Kuwait oo waddada dhanka Kuwait taagan. Gaarigaas waddada dhinaceeda ayuu taagan, iska istaagan yahay, ma dhaqaaqayo, leyrkiisa ayaa iftiimaya. Waxaan is iri malaha waxaa dhici karta gaarigaas inuu ciladoobay, dadka gaarigaa watana ay u baahan yihiin caawimaad. Aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay, gaariga ayaan dhinaca kaga qabtay. Waxaan arkay nin oday ah oo gaarigaa saaran. Waxaan ku yidhi adeer waa sidee xaalkaagu, caawimaad ma u baahan tahay? Waxa uu yidhi may, ee dareewala kan ayaa waddadan khaldan isoo mariyey, waddo kale imari ayaan ku idhi. Waddadii Damaan soo aadaysa ayuu isoo geliyey. Gaarigaa marka taarikada uu wato waa taarikada Kuwait weeye. Waxaan ku yidhi adeer dhib ma leh, hadda ka waran aniga ayaad martideeda tahay, haddii aad soo raacdid gurigayga aan kugu casumo, halka aan ku wada sheexno aan sheekaysanno. May buu yidhi wiilkaygii, kuma dhibayo, aniga ma doonayo inaan culays kugu noqdo. May baan ku yidhi, Ilaah baan ku dhaartay adeer culays igu noqon maysid, ee waxaan rabaa inaad martideeda noqotid, qof musaafiraa tahay, bal caawa uun aniga igu marti. Wuxuu yidhi maad iga daysid? May baan ku yidhi, waa ku khasbay. Haye buu yidhi. Odaygii anigu aan soo raacnay, kii dareewelkiisa ahaana gaariga ayuu iga soo daba kaxeeyey. Sidaan usoo soconnay Damaan ayaan soo gaarnay, laakiin ninkan dareewelkiisa gaariga si la yaable ayuu wadaa. Hadba gaariga dhinac ayuu u dhufanaya halkii la rabay gaariga seedkii loogu talagalay. Yacni gaariga waxaa jirta xariijin loo sameeyey gaariga midig u socda, gaariga bidix u socda. Gaarigu markuu isdhaafayo halkii loogu talagalay seedka loogu talagalay inuu maro ma marayo, hadba seed buu u baalabaalaynaya. Odayga waxaan ku yidhi adeer ninkan aad gaariga usoo dhiibatay ma nin waalanba? Wuxuu yidhi maandhow ma garanayo, mid wiilkayga ah ayaa ii keenay, dareewal xun weeye kan, markaan Kuwait tago waan iska bedelaya. Dareewalkaa marka waxaad u malaysaa hadalkeenna inuu maqlayo. Markaan arrinkaa ka hadlaba gaariga ayuu gaariga afka iigu soo dhaweynaya, hoonkana wuu qabanaya. Waan eega, waxaan ku yidhi war waa xilli habeene, hoonka maxaad u qabanaysaa? Ma bahal baa kaa soo horbaxay? Maye, anaa waxbaan arkay, saa darteed ayaan hoonka ugu yeeriyey. Yani hadalladu ku hadlaya xataa hadalla la fahmayo ma ahan. Markaa guriga ayaan soo hor istaagnay, gurigii ayaan ku yidhi gaariga kasoo degay, ilbaabka fure ayaan haysta, waan furay, fadhiga ayaan fariisiyey, xaaskayga ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi xaaskaygii caawa marti ayaa inoo joogta, martidaas kaale la kulan, xijaabkaaga soo qaado, isa soo astur. Hayaba igu tiri, way isa soo asturtay.
Martida ayaan u keenay. Waxaan ku idhi, odaygan iska baro, waa reer Kuweyti, adeer hebel ayaa la dhahaa. Salaam ayaan ku idhi. Xaaskayga hadalkaa ma maqashay, wejigeeda dhan wuu isbedelay, wejigeeda dhan cabsi ayuu isku bedelay. Waxaaba u malaysaa ninkaa iyo wiilka inay si layaab leh u eegayso. Waxaan ku idhi xaaskaygii, shaax iyo waxyaalaha usoo diyaari. Haye bay tiri, jikaday gashay. Anigana waxaan ku dhahaa odaygii iyo wiilkii, istajiya, gurigu waa gurigiinnii. Odaygii baa yidhi, may wiilkaygii ku dhibi mayno, ma rabno naftaada inaan dhibno, annagu dad lacag leh ayaan nahay, hoteeladaasa degi karnaa, shaax ka cabi karnaa. May adeer, xaaskayga shaax hadda inii samaynaysa. War wiiliyo, waa xilli dambe, aad baad ugu mahadsan tahay, intaas aad gurigaagana keentay aan ku nasannay ayaaba naga badan. Odaygii iyo wiilkii waa joojin waaye, guriga ayay isaga baxeen. Xaaskaygii aan u diray jikada, jikadaba ma joogto, xagee qabatay? Waan yaabay, xaaskayga maxaa ku dhacay? Taleefankaygaan qaatay, waan garaacay. Waxay igu tiri, guriga hooyada ayaan joogaaye igu imow. Aniga amkaag, war gabadha maxaa guriga ka kaxeeyey? Ismaan dagaalin, iskuma dhicin, ma cayn, kelmad xun kuma dhihin, ma iska tegaysaa? Intaan ku celiya waxaan ku yidhi, maxaa adiga kaa khaldan walaalay, guriga maxaad uga tegaysaa? Haddaad tegaysid maxaa aniga iga fasax qaadan weyday? Xilligan waa habeen, waa xilli dambe, markaa qoyskayga u tegaysid xilli habboon maaha in qoys la booqdo. Hormay bay tiri, xaalkan kugu arkay ayaa igu kallifay inaan guriga iskaga cararo, anaa nafteeda kaaga baqay. Ani maxaad iga baqday? Guriga hooyada isugu kaaya keen. Haye baan ku idhi, gaarigaygaa soo kaxaystay, waan soo tegey, guriga hooyaday ayaan imi. Marka xaaskayga markay hooyada u tagtay waxay tiri, habaryaray, wiilkaaga caadi maahan, xaaladiisu mid saxa maahan. Hooyaday baa ku tiri, maxaad sidaa u leedahay? Waxay tiri, fadhiga ayuu i keenay, marti baa joogtuu igu yidhi, martida salaam. Markaan fadhiga imina cid fadhiga joogtay maba jirinba, fadhigu cidla ayuu ahaa. Isaga uunba isla hadlayey, gacmaha ka hadlayey, lahaa soo dhowow, gurigu waa gurigiinii. Hadallada markaa maqlo waxay ninkaagu waashee, intuusan meeshan adigana kugu dilin oo dhihin waxaan waa run, qofkan yacni maskaxdiisu inuusan fadhin baan ogaaday. Sida awgeed ayaan meesha uga soo cararay. Markii hooyada arrinkaa ii sheegtay, hooyaday waxay igu tiri, wiilyahow, maxaalkaaga wax isbeddelaa ku aragtaa? May baan ku yidhi, xaaskayga unbaa waxaa ka sheekaynaysaa. Hooyadii baa ku tiri xaaskaygii, ma hubta arrinkaa? Haa bay tiri, waan ku dhaaran karaa xataa. Aabbahii baa marka yimi, aabbahii ayay hooyadii u sheegtay. Aabbahii ayaa yidhi, wiilakani mar dhexdaasna xaalada noocaasa ayaa jiray, alleele wax badan baa khaldan. Markaan hadalkaa maqlay, aniga waxaan bilaabay inaan isku ooyo, oo ciddaan salaamayey ma cid aan la arkayn bay ahayd? Yaaway dadkaan salaamayey? Yay ahaayeen dadkaan guriga ku casumay? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayey, ilaa aabbahii igu dhahay, wiilyahow, maskaxdaada hawaalin, haddii aad si saa'ida u fakartid waddada waalidaa kuu damayn doontaa. Intay taasi dhicin, shiikh waa inaan kuu geeyaa. Aabbahii marka shiikh diini oo aqoon u leh jinka iyo waxyaalahaas ayuu la xiriiray. Shiikha marka sida lagu helo way adag tahay. Aabbahay maadaamuu nin hantiilaa oo magac leh uu yahay, shiikhi markuu la hadlay, shiikh wuxuu yidhi, adiga si gaara kuu ballaminaya, xilli gaar ah oo nasashadayda ah ayaan rabaa wiilkaaga inaan la kulmo. Haye buu yidhi aabbahay. Marka 2 maalin kadib shiikhii baa aabbahay la soo hadlay, wiilkaaga ii keen buu yidhi. Aabbahay aniga uu soo kaxeeyey, shiikha ayuu ii keenay. Shiikhi markaan u tagnay, shiikh wuxuu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo. Qur-aanka siduu igu akhrinayey, biyo ayuu hadba qur-aan ku akhrinayey, wuu igu sayrayey, dhir ayuu isiinayay, cab ayuu igu dhahayey, dhirtaa ayuu haddana dhahayay sooma tag. Dhirtii baan sooma tegayey. Cabaar kadib aniga waan wareeray, dhulka ayaan ku dhacay. Markii aan dhulka ku dhacay, saacado fara badan kadib ayaan soo toosay. Shiikha ayaa wuxuu yidhi, waad u jeedaan, waa laga qeyliyey. Aniga waa yaabanahay, xilli liiga qeyliyey waxaasoo dhan warkama haynba. Waxaad u malaysay inaan iska hurday, hurdo hurdo aan ku jiray. Waxa uu yidhi, wiilyow, hadda jinka kugu jira waan kaa saaray, laakiin jinkani waxa uu kaa soo raacay waddada. Ee ma jirtaa cid aad waddada kula kulantay aad ka shakiday ama aad adigoo safara aad sii qaaday? Waxaan soo xasuustay ninkii. Haa baan ku idhi sheekhow, nin baa jiray anigoo safar ah maalin i ceshay oo saaxiibadii u socda, meel igey buu yidhi. Meelaan garanayn ayaan geeyey. Carruurtiisu si xun bay iisoo eegaysay, masas bay haysteen. Waaba ninka dhowr jeer daaqadda igu soo garaacay, habeen isagoo sariirta hoostiisa ku jira aan arkay. Shiikhii baa yidhi, haddaba ninka aad qaaday nin insiya ma ahayn ee jinni ayuu ahaa. Ninkaas iyo reerkiisa ayaa ku galayba, adiga ayagaa kaa adeeganayayba. Sababtay kugu galeenna waxa weeye, ayagoo waddada jiifa ayaad hurdo ka kicisay, yacni gaarigaaga Yeertiisa ama hoonkiisa hurdo ka kiciyey, si darteed ayay kuu soo raaceen, adiga kugu galeen. Jin waxaa jira marka dadka si basiida isaga gala, adoo meel iska soconaya iskaga istaagaysa aadan ogeyn, saas ayay kugu soo raacayaanba. Dee adkaar la'aantaa badanaa keenta. Ee wiil yahow, adkaarta iyo qur-aan akhriska, qur-aan dhegeysiga, gurigoo Suuratu Albaqra laga daaro subaxii markii lasoo kaco, habeenkii markaas sii seexanay sii dhegeyso Suuratulbaqra. Waxaan ku idhi, waayahay shiikhow. Wuxuuna igu yidhi, salaadana ku dadaal, cibaadada Ilaahay ilaali, xarigga adiga Ilaahay inii dhexeeya adkay. Haye baan ku idhi. Shiikha talooyinkiisa ayaan qaatay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey waan isbedelay. Salaaddii si caadiyaan u tukanayey, googoyntii salaadda waan ka daayey, qur-aanka waan akhrinayey, habeenkii waan dhegaysanayey. Markaan habeenkii seexanayo adkaar baan akhrisanayey, marka aan guriga ka baxayo. Noloshayda wax badan ayaa xanuunka igu dhacay, yacni jinkan igalay ama xanuun weeye jinka ku galayaba dhibaato fara badan buu kuu geysanaya, wax badan buu ka bedelay. Yacni markii hore salaad ma tukan jirin, laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey sida aan salaada u bilaabay maba joojinba. Cibaadada Alle aad ba ugu fiicnaaday. Heesihii aan dhegaysan jiray wixii faraha ayaan ka qaaday. Nolol degan ayaan ku noolaa aniga iyo xaaskayga iyo ehelkaygaba. Wixii waqtigaa ka dambeeyeyna waxyaalo kale maba aragba. Yacni wixii aan ku riyoon jiray, cabsida aan ku sugnaa, mugdigaasba waan ka baxay. Nolol iftiinoo qurux badan ayaan galay. Haddaba saaxiibayaal, tani waa qisadaydii, anigoo ah walaalkiin Khaalid. Qisadana waxaan idinla wadaagay si aad wax badan uga barataan. Waxaan inagula talinayaa ku dadaala salaada, adkaarta markaad guriga ka baxaysid, markaad seexanaysid, qur-aan akhriska, qur-aan dhegaysiga. Meeshaad heese ka dhegaysan lahayd, adoo qur-aan ka dhegaysta ayaa kaaga fiican, sababtoo qur-aanku qalbigu dejinayaa, waad ku xasilaysaa. Laakiin heesahan qalbigay madoobeynayaan, qalbigay mugdi gelinayaan. Qur-aankuna qalbiguu nuur ka dhigaya. Marka isku mid maahan, yacni farqi weyn baa u dhexeeya. Marka halkaad hees ka dhegaysan lahayd, adoo qur-aan ka dhegaystaa lagu qaatay. Gaarigaa wadato qur-aan ka daaro, wacdi ka daaro, yacni waa waxyaalo ku anfacaya, laakiin heestu kuma anfacayso. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Saaxiibayaal, sida caadada ahayd, waxaan inaga dalbanayaa inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale oo cabsida badan, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama saaxiibayaal.